Gudoomiyaha degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyome, ayaa maanta coddheer ku sheegay in xaalad abaareed iyo biyola'aaneed oo iskugu jirta ay ka jirto deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waxaana gudoomiyuhu baaqu diray guddida abaaraha ee Somaliland oo uu sheegay inay il gaara ku eegaan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo deegaanada Duruqsi. Gudoomiye Xamse oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii xaaladda abaareed ee maanta jirta waa xaalad aad iyo aad u weyn oo ku darsatay xanuun iminka soo noqday oo aad iyo aad isagoo khatartiisa u leh. Runtii haddaan anigu ku hadlaya afka 14-ka degmo ee gobolka Togdheer hoos yimaada, runtii xaaladda deegaanka xuduudka ee gobolka Togdheer, hadday noqoto Balidhiig, hadday noqoto Duruqsi, hadday noqoto Riixidho, hadday noqoto Xaaji Saalax, runtii maanta abaar aad u weyn baa ka jirta oo biyola'aaneed dadkii, waayo waxaa laysu ka yimi waqooyi ilaa iyo bari. Dadkii deganaa Somaliland cagtaan la mariyey. Maanta degmooyinkii iyo deegaanadii hore ay ka jireen abaartu, annagoo roobkii ugu dambeeyey ayaa kasii xaalad xun, waayo Somaliland o dhan baa iskugu timi. Maanta iska daa xoolihii iyo dadkii, maanta waxay cabaan loo laayey oo naftoodii ay ku jirtaa halis. Waxaan halkan maanta ka furayaa guddida abaaraha Somaliland. Runtii annagu haddaan noo deegaamada gobolka Togdheer indhaha ku soo jeediso, ay soo eegto, ay bal xaaladda dhabtaa taale la soo ogaadaan. Qurbajoog hadday noqoto, ganacsatada kasoo jeeda deegaanka Duruqsi iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Duruqsi, waxaan farayaa maanta ummadii halkaa deganeed dhibtooda iyo xaaladooda dee qofkii ogunba ka sheegan kara. Xaalad maanta khatar ku sugan yihiin. Dee qurbajoogtu waa inay maanta dadkooda soo eegaan iyo ganacsatada deegaanka Duruqsi kasoo jeeda. Waxaan halkan fariin kale ugu dirayaa xildhibaanada iminka sharaxan ee golo deegaan iyo golo baarlamaan ee kasoo jeeda deegaanka Duruqsi in ay dadkooda maanta cod bay kasoo godoonayaan. Maanta maaha maanta dan la leeyahay inuu loo imaado, in maanta hoos loo soo ego oo dadka wax la gashto. Runtii maanta laba xildhibaan oo kasoo jeeda deegaanka Duruqsi ayaa biyo dhaankoodii ugu horreeyey 15 soo gaadhay Duruqsi. Waxaan leeyahay xildhibaanada kale ee Duruqsi kasoo jeeda inay isku daydaan oo dadkooda maanta jilicsan yihiin, waayo ka codka laga doonaya waa iyaga jilicsan ee codka aad ka doonaysaan. Haddaad tihiin xildhibaanada sharaxan inaad maanta de soo eegtaan, maanta waxay u baahan yihiin. Waxaan baaq dheer aan u dirayaa guddida abaaraha. Waxaan leeyahay degmooyinka gobolka Togdheer hoos taga, runtii waa tarkiinna iyo waxqabadkiina uu ku yaryahay, bal inaad soo eegtaan oo saamiga degmooyinka kale gobollada Somaliland ay gobolka Togdheer degmooyinkooda ay helaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.